Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo ciwaankeedu uu yahay 20 sano kadib ayaan aabbahay helay. Haddaba saaxiibayaal, halkani waa Qiso iyo Qalin. Waxaan ku soo gudbiyaa sheekooyinka, xikmadaha, taariikhda iyo waxyaalo badan. Haddaba si aan u kala faa'iidno, muuqaalka like saar, channelkana subscribe noo soo dheh si aan meel fiican u gaarno. Aan gudagalna sheekadeenna. Markaan 10 jirsaday ayaa hal mar aabbahay la waayey. Dadka iyo qaraabaduna qofka ay tuhmayeen waxay ahayd naagta uu guursaday. Aabbe intaan la waayin 2 bilood ka hor ayuu guursaday naag. Waxaa dhacday subax ayaan soo kacnay. Mar ay ahayd barqadii ayaa xaaskii aabbe oo aan isku dhoweyn anoo bannaanka ku ciyaaraya ayay ii yeertay. Kadibna waxay i weydiisay aabbahay. Waxaan idhi ma arag oo xalay ma imaan. Waxay moodday inaan ku ciyaarayo. Awowgay oo inoo dhowaa ahna aabbe adeerkii ayay u dacwootay, sababtoo ah habeenkaas wuxuu ku qornaa gurigeeda. Adiga ugu dambayn aabbe waa la waayey, jaan iyo cirib meel uu dhigana lama arag. Sannado ayaa ka soo wareegtay. Waxaan mar walba niyadda ku hayn jiray aabbahay, sababtoo ah aad iyo aad ayaan u jeclaa oo marna niyaddayda kama bixi jirin. Islaantii aabbe qabay 8 bilood kadib way iska fasaqday oo nin kale ayay guursatay. Laakiin annaga sidii ayaan isugu jirnay. Waxaan haysannay sawirro uu leeyahay, kuwaasoo mar waliba aan iska daawan jirnay. Meel aan laga raadin ma jirto. Markaan weynay waxaan bilaabay dugsiyada inaan tago oo aan dhaho aabbahay iigu duceeya in aan helo hadduu nool yahay. Anigoo sidii iskaga rafaadsan, mar walbana niyadda aabbe ku haya, ayaan arkay sheekh ka sheekaynaya fadliga salliga Ibraahimiyada. Waxaan bilaabay inaan akhriyo. Marna ma kala joojin jirin. Qiyaamuleylkana inta soo kaco ayaan ku ducaysan jiray hadduu dhintay Ilaahay inuu u naxariisto, hadduu nool yahana Ilaahay uu ii sahlo. Waxaan sidii u wadaba habeen habeennada ka mid ah waxaan ku riyooday aabbe oo timihii iyo garkii caddaadeen kuna baxeen, oo rafaadsan, qol ciriiri ah ku xirxiran. Weliba asagoo i dhahaya, aabbe iga saar meeshaan, waan ku rafaadaye. Waan ku orday, markaan u dhowaaday ayaan hal mar waayey. Waan soo kacay, mise waa riyo. 2:30 habeennimo ama 8 saac iyo barka ayay ahayd. Waa tukaday, Ilaahay ayaan baryay. Xaaladdu waxay sidaa ahaataba 20 sano ayaa ka soo wareegtay. Waxaa dhacday maalin Facebook anoo iska dhex wareegaya ayaan arkay odo dhaawac ah oo la leeyahay yaa yaqaan odaygan. Si fiican uma sii eegin, Allaha u sahlo ayaan idhi. Waan ka gudbay. Waxa i ag fadhiyey hooyo. Maxaa waaye ee ii tidhi. Boostigii ayaan dib ugu soo celiyey. Waxaan idhi waa odaygan dadkiisa la la'yahay. Hooyo hal mar ayay qayle iyo ooyin isku dartay. Waa naxay. Maxaa kugu dhacay ayaan idhi hooyo. Waxay tidhi odaygan waa aabbaha. Waan yaabay. Waxaan niyadda iska idhi hooyo maskaxdii miyaa dhaqaaqday? Way kacday, xijaab ayay xiratay oo waaba dhaqaaqdaba. Waan raacnay anigii walaalkay oo isbitaalka ayaan tagnay. Qaraabadii oo dhan ayay hooyo iskugu yeedhay. Kadibna waxaa la xaqiijiyey in uu aabbe yahay. Aabbe waxba ma xasuusto, xitaa nama garanayo. Kaaga darane ma hadlayo. Hadda guriga ayuu joogaa, ma hadlo, xitaa hal eray ma dhaho. Waxaan ma rabo iyo waxaan ayaan rabaa midna ma dhahayo. Ilaahay ha caafiyo. Maskaxdayda su'aalo fara badan ayaa ka guuxaya inaan weydiiyo aabbe, laakiin ma aha mid hadlayo. Meel kasta waa la geeyey. Waxay sheegeen inuu xasuusta beelay. Hadalka wax kaga dhacana waa la garan waayey. Alxamdulilaah haddaan helay aabbe. Mar walba Ilaahay ayaan u mahad celiyaa inaan mar kale arkay aabbahay oo nool. Wallaahi waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qisadani waa qiso qalbi taabad ah. Waa qiso uu dareemi karo qof kasta oo waxa waaye waalidkiis meel kaga yaalo.